Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Irjicii ilaa rabbika raadiyatun marliya, fadkhuliihi fii cibaadihi wadkhuliihi ljannat. 14-kii Oktoobar ee ay ku beegan tahay maanta, ummadda Soomaaliyeed, saacaddu markay tahay 6, 18-kii 2018-kii, waxay ahayd taariikh madow ee soo marta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. 14-ka Oktoobar waa maalin dad nool ay gubteen, waa maalin nin nool la waayey ilaa hadda aan la haynin nolol iyo geeri, waa maalin carruur badanoo Soomaali agoontaysay, waa maalin hooyo badanoo Soomaali ah gablan ka dhigtay, waa maalin gabar yaroo Soomaaliyeed ee nolosha ay ku cusub tahay iyo wiil yaroo Soomaaliya nolosha ku cusub tahay ay isku waayeen. Waa maalin nasiib daran, waa maalin murugo badan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed aan marnaba ka go'in 14-ka Oktoobar. Waxaan xasuusanaa in dadka bar loo kala duuga la waayo. Waxay ahayd maalin aynan ilaabi doonin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Saacadda iyaday ku beegan tahay 6 saac maalmeed, suuq uu jaam yahay oo maaragtay ummaddii la kala adeeganaya, in naftiis helige oo maaragtay galafsado naf iyo maalba. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leenahay: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Irjici ilaa rabbika raadiyatan marliya, fadkhuliihi fii cibaadihi wadkhuliihi janna. Madaxweynihii xilligaas joogay oo ahaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo martay saddex jaanis. Jaaniska koowaad, habeenkii la doortay, kamii iyo ka magaalo ummadda waa loo wada istaagay.